Dhowaan waxaanu baahinay muuqaalka inan yar oo la baafinayay.
Reer Somaliland meel kasta ay joogaan, ummadda Nebi Maxamed oo dhan, inantaa sawirkeeda maxay ahaydeen halkaa iniin soo dhigi doono sida u dhaqsaa badan leh inaad ila soo socosaan meel kasta joogtaan iga soo.
11 saac markii uu muuqaalkaasi hawada ku jiray, arrintu dhinaca kale ayay iska beddeshay.
Markii dambe ii yeedhay, waxay igu tiraahday, qofkani ma hooyadaaba? Masaan ku dhahay haa.
Waxaana dhacday in gabadhii mas-uulka ka ahayd Mushtaaq iyo dadkii la afduubanaa ay u soo dhaqaaqday qolkii ay Mushtaaq ku afduubnayd, iyadoo u sheegtay in iyada la baafinayo waqti xaadirkan, guud ahaan sawiradeeduna baraha bulshada ku jiraan, suuragalna aanay ahayn in xilligan magaalada laga saaro.
Ayay igu tiraahday, adigi waa lagu baafinayaa, dad badanna fideogan way arkeen, markaa adigu isdabaa ma dhaafi karne, 10 cishaad bartan jooga.
Fariintaasi waxay ifafaalo u noqotay soo laabashada iyo soo fakashada ay kooxahan burcadda ah kasoo baxsanaysay Mushtaaq.
Waxaan sir keligaa gurigaa ku harin, waan soo baxay, in badan baan soo socday, in badan baan soo socday, in badan baan soo socday. Laami markaan kusoo dhacay ayaan kaarka moobilkayga geliyey, abti ay la soo hadlay.
Kooxdan oo ah shabakad burcada oo isku xidhan ayaa waxa ay noo sheegtay Mushtaaqa in ay kala soo xidhiidheen TikTokteeda.
Magacii mabuu sheeganin, laakiin TikTokiisa uu igala soo hadlay waxaa ku qornaa Libya to Italia.
Kadibna markii ay soo doonayeen ay ku soo dooneen baabuurta nooca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu qaado oo kale.
Gaadhiga ninkuu watay wuxuu ahaa gaadhi madooba kuwan madaxtooyada ee madaxweynuhu wata oo kale ah.
Haddaba sidee ayay Mushtaaq uga soo baxsatay halkaas? Maxay kala kulantay? Sidoo kale halkee ayay ku dambeeyaan shabakadan burcadda ah ee waqti xaadirkan Hargeysa ku sugan? Xogahaas iyo qaar kale oo badanba waxaa inoo haysa waryaheena Hoodo Cige oo ku booqatay guriga ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa Mushtaaq iyo qoyskoodu.
Daawade, waxaa dhinacayga fadhida hooyo Muuna iyo sidoo kale inanteeda Mushtaaq Mustafe oo saacada ka hor Horyaal TV laga baahiyey baafinteeda. Mushtaaq sidii lagu helay iyo kooxdii afduubatay iyo sidii lagu soo helay ayaynu halkan ka baahin doonaa. Kusoo dhawow hooyo. Saacado ka hor aad baad u murugsanayd, se maanta aad baad u faraxsan tahay. Inantii halkeed ka soo heshay, sidee bay kugu fududaatay inaad heshid Mushtaaq yar?
Aada iyo aad baad hooyo u mahadsan tahay. Horta farxadda iyo maxay ahayd naxdintu waxay ahayd waxba isuma jiraan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku jeer u mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahad celinaya marka horse Ilaahay baan u mahad celinaya, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, Soomaaliya oo dhan. Maxay ahayday anigoo sidii u warwarsan oo u walbahaarsan oo baadidoonkeeda ku jira, xalayto markaan aan dee jiifsaday mana aanan seexanin, sidii waagu iigu baryey saaka waxaan ku kalahay saldhigga maxay ahayday Iftin. Iftin baan warqad ka qaatay, waxaan geeyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii waxay ii gudbisay Telesoomta. Annagoo sheekadii Telesoomta ku jirna ayaa maxay ahayday oo raadinaya ayaa maxay ahayday Telesoomtii markaa waxay tiri labiyo koob iyo tobankiiyo barhka ayaan jawaabta halkii joogto kaarka ini soo siinaya. Waayahay baan idhi. Anagoo Telesoomtii kasoo baxnay anigiyo faalmigaygii ayaa maxay ahayday dar Ilaahay inanaan walaalanahay oo ila socotaa u garaacday telefoonkeedii. Bacdeenna waxay aragtay inuu dhacayo, way garaacday, way ka qaban weyday. Markaa inamadayadiioo iyaguna ciidanka ka mida ayaa garaacay. Bacdeenna maxay ahayday way ka qabatay, waxay tiri abti meelaan joogo anigu ma garanayo. Sida runtiiyana dee meel ay tegi jirtay iyo Hargeysa meel ay qabansa toona ma jirto. Marka waxay tiri halkaad joogtaa buu ku yidhi abti. Abti ma garanaya buu yidhi, ma garanaya bay tiri. Marka halkay dadka kuugu dhow iigu dhiib buu ku yidhi. Dadkiibuu ugu dhiibay. Bacdeenna maxay ahayday dadkii baa soo hagay. Waxaan ugu tagnay 150-ka, 150-ka ayaan ugu tagnay. Sida ay ii sheegtayna ay ila wadaagtayna waxaa jiray sidii aan xalayba sheegay in aan halkaan u tuhmayey ay dhab ahayd. Markaa inantayda la kaxaystay, maskaxdeeda la bedelay, la doonay in la tahriibiyo, diyaarad la saaro, sidii loo sii wado loo geeyo magafe. Marka maxay aheeday Ilaahay isaga qufuurixiina. Horyaal TV markaan imi aada iyo aad iyo aad horta waxaan ugu mahadnaqayaa Horyaal TV. Horyaal TV markay warkayga baahisay, maxay aheeday sida runtiiya waa la tusay nimankii iyo dumarkii meesha ku haystay ayaa tusay. Waxay dhahay inantaa yare la raadinaya waa adiga, sawirkaagina waa kaa. Bacdeenna dadka guriga ku xaraysan saakaa gaadhi lagu qaadayay bay tiri inantaydu sida ii sheegtay.
Markii gaari lagu qaadayeyna maxay ahayd, waxay igu tiri adiga waa lagu baafinayaa, halkaa fadhiiso, goonni u bax. Adiga waxay ahayd dhowr cishaad sii joogaysaa bay tiri magaalada, waayo marka warkaagu dadamo ayaa gaari lagu saaray waad baxaysaa, laakiin dadkani way baxayaan. Ilaahay baa horta mahaddaa iskale 1001 jeer. Bacdina inantaydii waxay istir way naxday, horena de way u naxnixi jirtay, way biqi jirtay, waa fulaysa runtii. Waxay istir markii dadkii oo dhan lagaa kaxaystay ayaad adigu keligaa guriga kusoo hadhaysaa. Marka maxay ahayday way soo baxsatay. Ha soo baxsato, markay saa u soo baxsatay iyada iyo tu yaroo kale oo wada socday oo saaxiib ahaabaa soo baxsaday. Markay soo baxsadeen waa kaa maxay ahayday ay telefoonkeedu dhacay, kaadhkeedii gelisay. Markii horena kaadhkeedoo la yidhi tuur, oo halkaa Xawaadle agtiisa ay kaadhkeedii ay lagu yidhi markii gaadhi uu ka qaadiyey ku yidhi gabadhii u timi ee qaadaysay ay ku tiri kaadhkaaga tuur. Kaadhkeedii may tuurina, gelka iyo telefoonka dhexdooda gelisay. Markay kasoo baxsatay kaadhkiis gelisay. Waa markaan helay Hargeysa. Sida runtii imika waxaa kusoo korodhay shabakad isbahaysatay, isuna bahaysatay maxay ahayday dhalinyartii yarayd ee Jamhuuriyadda Somaliland usoo kacaysay. Dowladda waxaan farayaa oo madaxweynaha ka codsanaya Cabdiraxmaan Ciro in loo eego, hoos loo eego dhalinyarta, in dadka maxay ahayday shabakadan iminka isbahaysatay waa tahriib qarsoon. Markii hore magafa dee toos baa loo tegi jiray, qofka isagoo sii rafaado Wajaalo iyo Etoobiya dhulkaa maro unbaa dee la kaxayn jiray. Laakiin waa bal tahriib ka waran adigu diyaarad ilmihii la saarayo, oo sida diyaarad loo sii waday diyaarad loo saarayo, diyaaradu uu ugu sii sido magafa ayar afka looga gelinayo, oo hadhowtan la odhanayo dhowr iyo 20,000 soo dir. Marka waxaan ka codsanayaa maxay hayday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa in maxay hayday shacbiga reer Somaliland la eego. Wadanku dowlad miyuna lahayn? Meeday ciidankii? Madaxweynihii cusbaameeyey? Dee dhalinyarta hoosa loo eego, oo waalidkan waalid baa xataa jira guryaha hoostooda ka ooyaya oo dhalinyartoodii la haysto oo magaf haysto oo barooranaya oo cid iyo cisri toona aan haysanin. Shabakadana ha laga daba tago, waayo guriba guri, xaafad xaafad waa loo yaqaana. Hargeysa way si wada yaqaanaan. Maxamuud Axmed Cali bay ka kooban tahay, Maxamuud Haybay ka kooban tahay, Ina Moogay ka kooban tahay. Maxay aheeday dee miyana goobo goobo soo kama koobna? Goobo walba xarun ciidan baa ku taala. Xarumaha ciidankana waxaan ka codsanayaa in lasii badiyo oo dadkaa dabagal lagu sameeyo, dadka shabakada ah ee dhalinyartii isu soo dhigtay ee isu bahaystay baan ka codsanayaa dowladda.
Mushtaaq, soo dhawow. Marka hore sideebaad maxay hayday uu ninkani kula soo xidhiidhay?
Waan dhawahay. Ninkan TikTok igala soo hadlay, markaa dhowr jeer buu ila soo hadlay. Wuxuu igu idhaahday meel baan ku marinayaa, tahriib sax ma maraysid, aduu familkiina waxa ka baxayaa waa 3000, lacag badan maahan. Horta aada ulama hadli jirin intii hore, laakiin markuu ideyn waayey dhowr cishay la hadhadlay, anugu hadalkiisi run baan u qaatay. Waxaan isleeyahay run buu sheegaya. WhatsApp baan kala hadlay, WhatsApp buu isaguna igala hadlay. Duhur anoo guriga.
Lambarka adigaa u dir lambarkaaga?
Isagaa lambarkiisa isoo diray, gurigaada WhatsAppka igala soo hadal. Aniguna markaasaan WhatsAppka kala hadlay. Kadib duhur buu igu dhahday soo bax. Duhur buu igu dhahday iminkay habla ka soo baxayaa suuqe, soo raac. Suuqa markaad soo raacdid bas kala soo raac, baskaasi waxaad kaga dhigtaan garoonka Xawaadle. Kadib suuqii baan imi, baskii baan anigiyo inan kale oo meesha iyaduna igu sugaysay aan soo raacnay. Baskii markaan soo raacnay, waxaa markaan uu yidhaahday baska waxaad kaga degtaan garoonka Xawaadle. Markaa gabadha ila hadlaysaa, isagu lambar Etoobiyaan buu sitaa, gabadhu waxay sidataa lambar caadiyo Somaliland. Markaan guriga kasoo baxayay waxaan u sheegay in dee khadka aan ka imanayo.
Markaa gabadha ma isagaa kuusoo diray?
Isagaa iisoo diray, haa. Gabadhu kolka caadigaaba iga soo garaacaysay. Baska markaan baska xaafadeeda markaan raacaan suuqa kaga degay, inan baan suuqa iska raacnay, basaskii sheedahan raacay. Baskii sheedaha markaan raacnay wuxuu nagu dhahay garoonka Xawaadle kaga deg. Garoonka Xawaadlaan kaga degnay. Intaan noo iman ka hor wuxuu nagu dhaahday kaararka tuura, gabadh baa idiin imanaysee. Gabadhuna markay soo ag istaagto waxaa idin weydiinaysaa ma idinkaaba idigu oranaysaa haa baad dhahaysaana kaararka intaas sii tuura. Inanta kale kaarkii way tuurtay, anna inaan tuuray baan ka dhigay, waan xidhay, xaggii dambe moobilkaygan geliyey. Gaadhigii baa noo yimi, uuna qaaday. Anuu xaafadaha Hargeysa saa uma kala aqaano, ma kala garanayo, xaafad meel uuna geeyey xitaa ma garanayo. Aduu guri iska aan aagiisana dee cidlo ay tahay oo guri guryihii hore u eeg ayaan tagnay. Qol dhowr hablood baa ku jiray, qolna dhowr inamood baa ku jiray. Qolkii hablahaan aadnay, hablihii baan la joognay ilaa subaxii.
Saaka subaxdii ayay ahayd inaan baxno. Xalay bay nagu tidhaahday berri waa la baxayaa. Subaxii bay kacday. Gabadhii baa mahay subaxii noo timi annagoo soo horjeedna. Qof kasta uu walbahaarsan yahay, qofba ma seexanayo. Gabadhii baa noo timaaday. Waxay tidhi cabaar bay hortay eegtay, moobilkana saasay sawir uga eegisay. Markii dambe ii yeedhay, waxay igu tidhaahday qofkani ma hooyadaaba? Masaan ku dhahay haa. Kadibna way iga baxday. Markii dhalinyaradii gaariga la saarayeen islaa waad la socotaa adiguna waad raacaysaa ayay igu tidhaahday adigi waa lagu baafinayaa, dad badanna fideogan way arkeen, markaa adigu isdabaa ma dhaafi karne, 10 cishaad bartan joogaysaa, gurigan kusii hadh, hablo kale iyo dad kalena way kuu imanayaan. Marka dadka intii dee aan meesha iska barbaraneen siro heshanaynina hadda way tegayaan maaha. Waxaan sir keligaa gurigaa ku harin. Waan soo baxay, in badan baan soo socday, in badan baan soo socday, in badan soo socday. Laami markaan kusoo dhacay ayaan kaarka moobilkayga geliyey, abtiya ila soo hadlay.
Markaad soo baxaysay miyay ku arkeen mise cidna kumay arkeen?
Way arkaysay gabadhu inaan kasoo baxay, laakiin markaan in badan xoogaa kasoo socday ayay arkaysay iyadu. Ilamay hadlin toos bay, laakiin ay arkaysay markaan xoogaa in badan kasoo socday bay arkaysay. Gaadhiga ninkuu watay wuxuu ahaa gaadhi madooba kuwan madaxtooyada ee madaxweynuhu wata oo kale ah. Annaga kiina lagu soo doonay noohu ahaa, kii la rabay in imika hablaha saaka lagu qaadana gaadhi bascaasiya buu ahaa.
Hablihii qolkii lagu geeyey aada ugu tagtay maxaad iska barateen se maxaad aada ka sheekaysateen ood ka ogaatay?
Horta dadku qof kasta familkiisuu kasoo baxsadu ka baqanayay, qof kasta uu naxnaxsanaa, saa umaanaan wada sheekaysan, laakiin inanta aan suuqa iska raacnay ayuunbaan wax yar iska sheekaysanay. Wax saasana kumaanaan sheekaysan. Markaan meesha tagnay qofba qof lamuu hadlaynin, inantaa magaceeda iyo unbaan bartay.
Inanta suuqa markaa ma adiga sii kaxaysto saaxiibadaaba ahayd mise ninka ayadna la soo hadlay?
Ma iyadana ninkaa la soo hadlo, ninkaa isku kaya soo xidhay, yidhi suuqa iskugu imaada. Ismaynaan aqoon.
Ninka magaciisa iyo ciwaanku TikTok ku leeyahay ii sheeg.
Horta magaciisa saxdaa ma aqaanin, laakiin magacii mabuu sheeganin, laakiin TikTokiisa uu igala soo hadlay waxaa ku qornaa Libya to Italia.
Gabadha magaceedana?
Faadumo. Haa, markay u yaryarayeen baan ka maqlay.
WhatsAppka ninkaad kala hadashay amba lambarku kuu soo diray ma lambar Somaliland mise ma aha?
May, maahan, waa lambar Etoobiyaana. Magacii aan imka kuu sheegaya TikTok ku qornaa un baana ku qoran WhatsAppka.
Adigu hamigaaga amba hiigsigaaga muxuu ahaa ee inaad ninkan aad maqashiid keentay?
Horta awal waxaan niyadda kumaan haynin, maxaa diiniyaan dhiganayay, hooyaday baan la joogay, meel inaan u socdiyo waxaa niyadeyda kumay jirin. Markaa ninkani markuu hadalkii igu soo celceliyey oo in badan ila soo hadlay, niyadeyda waxaa gashay dee inuu ninkan run sheegayo uu waddanka iga kaxaynayo.
Weli miyay ku soo gaadheen muuqaalada Libiya laga soo duubay ee maxay ahayd dadka la qaraacayo? Cabsi kumay gelin, kamaad baqan miya?
Haa, waan arkay oo dee waan ka cabsanayay, laakiin ninku wuxuu ii sheegay inaanu dee liib magafii saxdaa gacanta ii gelinaynin. Dee wuxuu igu dhahda baasaboor baan kuu sameynayaa, meel kalean ku marinayaa, magafaha kuuma geynayo. Intaa aad sii socotana lacag yar aan waxba ahaynba familkiina ka baxaysa.
Ciidanka markaad u geysay xogtiina inantii yareed la waayey, maantana la helay, sidee bay uga dareen celiyeen iyagu?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahayd saldhigga Iftiin baa horta ila howlgalay, maxay ahayd taliyaha jooga ee taliya Waraabe, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maxay ahaydey horta waxaan u sheegayaa ciidanka meel kasta horta ciidan baa inoo jooga, khayr Allaha siiya, Ilaahay barakeeye. Maxay ahayd si fiicanna way ila shaqeeyeen ciidanka saldhigga Iftiin jooga. Ta kale labaad aan sheegaya waxay tahay de dhalinyarta markii guryaha lagu ururiyo meel baa la mariyaa, wadadaasaa laga saaraa, laamigaasaa la mariyaa. Laamiga kantaroolo badan ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Wajaale kantarool baynu ku leenahay. Marka waxaan u sheegayaa ciidanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahaba inay ciidamada kantaroolka, kantaroolada joogay, kantaroolada inoo fadhiya, inay maxay ahayd fiiro gaara ku eegaan, waayo dee cilmihii cirka lama marinayo, airportna lagama dhoofinayo, halkaasaa la mariyaa, ma garanaysaa, ciidana uu joogaa. Markaa salaadu halkay ka xidhan tahay anu ma ka xidhmilaaday ma garanaye, bal halkaa fiiro gaara ha loo yeeshan lahay, ciidamada jooga kantaroolada il gaara ha loo yeesho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.